Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo weli booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ee kumaandoosta ee dalka Turkiga ee layidhaahdo Sparta, halkaas oo lagu tababarayo ciidan Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga, isagoo ugu mahadceliyey doorkooda ku aadan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xerada kusoo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbinayo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarka ugu socdo dugsiga kumaandoosta ee Sparta, wuxuuna ugu warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale sugidda ammaanka dalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay ugu go-an tahay in ay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaa kale oo warbixin guud uu ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsigan oo faahfaahiyey xaaladda iyo tayada guutooyin ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar u jooga dugsiga kumaandoosta ee dalka Turkiga. Booqashadan ayaa waxaa ku welinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xuseen Macalin Maxamuud, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Ceydiid, u qaybsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga Jamaal Maxamed Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Turkiga ayaa taageero xoogan siiya Soomaaliya, waxaana kaalin muuqata uu ka qaataa dib u dhiska ciidamada, isaga oo xero military iyo safaarad weyn ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.